Kulanti habboon daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya. Qodobada warka caawa kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid noqon doona khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax miino oo lala egtay qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa sheegay in weerar lagu qaaday guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen weerarka ay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay sheegeen in lagu qaaday guriga musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, waxayna wararkaasi ku sheegeen kuwo aan dhabahaanshiyahoodu sugnayn. Fadhiga golaha wasiirada Somaliland oo maanta qabsoomayna waxaa lagu go'aamiyey in la joojiyo mashaariicda horumarineed ee ku jira oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2022. Magaalada Muqdishona ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gargaara la qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise badan ayaa daawadayaal daawan doontaan inta ay socota baahinteena wareed. Waxaan idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan.